Raxiim. Suldaan Xasan hadalkii uu yiri meelka dhacaa jeegaan annagaa dalka ka madaxweynaha ee ah uu leeyahay, laakiin waxaan leeyahay anigu hadalkaa waa looga wanaagsanaa inaanu odhan dadka kala qaybqaybin. Haddii uu leeyahay jeegaanta unbaa, waxaan ku yidhi, dalka maamulaysa dagaal, waxaan ku yidhi dhibkaa iminka bariga ka soo ka dhacayane jeegaanta unbaa gelaysaa. Annagu waxaan ku yidhi suldaanka, laakiin hadalkaa deelqaaf buu ku ahaa suldaanka. Markaa dee waxaan ku yidhi dhibkaa bariga ka socdana jeegaanta unbaa gelaysaa. Saasaan anigu suldaanku inuu hadalkaa raaligelin ka bixiyo.
Waxaan leeyahay inuu siyaasadda iyo dhaqanka la saaro weeye. Hase ahaatee haddii la noqotay Somaliland warta waa la wada siman yahay, ha la wada silnaadayna beelbeel. Waxaan ku idhi madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, hase ahaatee inuu qabiil uu yidhaaho jeegaan baanu nay uu yidhaaho, taa horta waanu ka xunnay. Midda kale, maanta Puntland adigaa arkaya, annaga inaan dambe nagaga dhiman maayo, jeegaanta ha xorayso ayaanu leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.